Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne iyo madaxweyne Farmaajo oo tartan adag kala kulmi doona. Axmed Madoobe iyo Qoorqoor oo dib ugu soo laabtay Muqdisho iyo shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo oo lagu wado in maanta uu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya. Xog ku saabsan heshiis hoose oo dhex maray Siciid Deni iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Qoorqoor iyo safiirka Maraykanka oo kulan yeeshay. Haddaba maxaa keenay kulankaas? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Boqolaal ka mid ah ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa Soomaaliya ee Gaashaan oo la ruqseeyey iyo 24 mas-uul oo sarsare oo ka tirsan Sacuudiga oo loo haysto weerarkii Sebteembar 11 ka dhacay dalka Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khayre oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka waxauu ku sheegay in muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu wax badan soo qabtay, waxna ka bartay. Bismillaahi, walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeenu horay u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra-iisul wasaare, xilkaas oo aan waxna lagu soo qabtay, allama haddii waxna laga bartay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Qoraalka Khayre ayaa intaas kusii daray: hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadayda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu qoraalkiisu ku sheegay in uu fahamsan yahay fursadaha, caqabadaha la xiriira hogaaminta dalka, islamarkaana uu ku hogaamin doono karti, hufnaan, daacadnimo haddii uu noqdo madaxweyne. Anigoo si dhaba u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenna u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba, waxaan mar kale isu soo qadimayaa in aan dalkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. 50 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii xilka kulan buuq hareeye looga qaaday Xasan Cali Khayre, welina lama buuxin booskii uu ka baxay ee ra-iisul wasaaraha dalka. Khayre waxaa xilka ka qaaday baarlamaanka 25-kii Julaay kadib markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo isku qabteen arrimaha doorashada oo uu kaga soo horjeestay madaxweynaha, taasoo keentay in Villa Soomaaliya ay abaabusho mooshin. Intii uu xilka hayay Khayre, gaar ahaan muddooyinkii dambe, waxaa taageerayaasha madaxweynaha ay ku eedeyn jireen inuusan daacad u ahayn oo uu yahay musharax doonaya in xilka uu ka tuuro madaxweynaha Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo tartan adag uu kala kulmi doono Xasan Cali Khayre oo siyaasad ahaan la sheego inuu yahay nin aan la dhayalsan karin, walow dadka qaar ay ku doodayaan in wax badan oo laga filaya Khayre aysan meeshaba ku jiri karin, maadaama 7dii daqiiqo ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku kala diray xukuumaddiisa aysan jirin xildhibaano badan oo garab istaagay, iyadoo wasiiro iyo xildhibaano lagu tuhmayey in saaxiib ay la ahaayeen ay la safteen madaxweyne Farmaajo. Shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna magaalada Muqdisho.
Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ayaa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Haddaba shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe, kadib safar degdeg ah oo ay ku kala aadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo uga qayb galay aaska Allah u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo salaadii Jimcaha kadib qarax ismidaamina lagu dilay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar gaaban oo uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysay safarka uu Qoorqoor ku tagay Nairobi, hase yeeshee waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo xubno uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka Cabdikariin Guuleed iyo Qoorqoor ayaana la sheegaya inuu salka ku hayo arrimo la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha, oo wararku qaar ee tilmaamayaan in loo magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sabtidii shalay ahayd ayaa waxaa lagu waday in Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse dib u dhac aan sababtiisa la shaacin ayaa ku yimid, iyadoo ay xusud mudan tahay in Muqdisho ay ka maqnaayeen waqtigaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay ku wada hoydeen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana la filayaa in shirkan uu maanta si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo saddex goor oo hore baaqday ayaana lagu rajo weyn yahay in uu maanta furmo, balse waxaa weli jira shaki iyo cabsi ku saabsan in arrimo lama filaan ah ay imaan karaan haddii dhowr jeer oo horeba ee sidaasi ay dhacday. Dhanka kalena, Dani ayaa la kulmay madaxweynihii labaad. Haddaba heshiis ayay gaareen labadaasi dhinac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hooyga uu ka degayaa Muqdisho ku qaabila madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo booqasho ugu yimid. Waare iyo Dani ayaana ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, gaar ahaan shirka wadatashiga ee la filayo inuu Muqdisho uga furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Labada hogaamiye ayaana ka heshiiyey madmadow aan sidaasi u weyn oo soo kala dhexgalay kadib markii Waare oo maalmo ka hor isaga oo ku sugan Baydhabo uu si kulul u weeraray habdhaqanka madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo ka hor yimid ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa Deni iyo Axmed Madoobe ku sifeeyey shakhsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baasan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed, isagoona tusaale ugu soo qaatay inay la mid yihiin sida Atlaskii reer Gariiga ee aaminsanaa inuu isagu dhabarka ku sido culeyska caalamka oo dhan. Labada hogaamiye ayaana ka mid a madaxda la filayo in ay ka qayb galaan shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee la filayo inuu ka furmo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Dani ayaana 24-kii saac ugu dambeeyay wada kulamo gooni gooni oo uu kusoo xirogelinayo madaxda dowlad goboleedyada ee isbaheysada ee kala ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna habeen ka hor hooygiisa ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la sheegay inay arrimo dhowr ah ay isku fahmeen. Dani ayaana daneynaya in isaga iyo Axmed Madoobe ee keli ku noqon mowqifka adag ee kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee ee isbaheysi ka helaan dowlad goboleedyada kale. Madaxweyne Qoorqoor iyo safiirka Maraykankana kulan ayay yeesheen. Haddaba maxaa keenay kulankaasi? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho shalay galinkii dambe ayaa saacada kadib waxa uu la kulmay safiirka Maraykanka uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Donald Yamamoto. Labada mas-uul ayaana ka wada hadleen arrimaha Galmudug iyo xaalada guud ee dalka, iyagoona si gaara uga wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Safiirka Maraykanka ayaana ka mahad celiyay kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ku ammaanay Galmudugta cusub waxyaabihii u qasoomay muddadii koobneyd iyo doorkii ay ka qaadatay taabagelinta shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Ugu dambeyntii kulankan ayaana kusoo dhammaaday si guula, iyadoona is afgarad laga gaaray dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Kulankan ayaana kusoo aaday xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor socdaal aan la shaacin uu ku tegay dalka Kenya. Hase yeeshee warar hoose ayaa tilmaamaya in safiirka Maraykanka iyo Qoorqoor ee si gaara uga wada hadleen waxyaabaha keenay in uu aado dalka Kenya iyo kulamadii halkaas xubno ka tirsan Imaaraadka uu kula soo qaatay Qoorqoor. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan boqolaal ka mid ah ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa Soomaaliya ayaa la ruqseeyey. Xog muhiima oo heshay Dabagalka Wararka ayaa sheegaysa in xiliyo kala duwan shaqada laga eriyey tobaneeyo ka mid ah ciidanka Gaashaan oo sanado ka hor la hoosgeeyay ciidamada uu gacanta ku hayo Maraykanka. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ciidanka tooska loo hoosgeeyey Maraykanka markii xilka laga qaaday taliyihii NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana markaas sidoo kale laga saaray dhammaan liiska ciidamada qaranka. Xubno ka mid ah ciidankan oo aan la hadalnay ayaana inoo sheegeen in hadda shaqada laga eriyey iyadoo aan sababta loo sheegin, waxaana shaqada ka joojiyay saraakiil Maraykan ah. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadan oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa arrinkan xaqiijiyeen. Adigoo iska jooga ayaa lagu eriyayaa sabab la-aan. Hadda aniga oo kale, anigoo iska jooga ayaa lay keenay warqadii shaqo joojinta. Waxaa laygu qoray inaan 4 sano ka tirsanaa, qof fiican ahay oo waxtar leh, ayuu yiri qof ka tirsan ciidankii la eriyey. Markii aan tagnay xafiiska Dowladda qofna qaabisho waan weynay, nabad ma haysano oo meel kasta ma tegi karno, ciidan ma nihin. Waxaan codsanaynaa in shaqada ciidanka nagula celiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay askari la hadlay warbaahinta. Ciidanka Gaashaan waxa ay qayb ka ahaayeen ciidamada ugu tababarka wanaagsan kuwa Soomaaliya, waxayna qaarkood tababar kusoo qaateen Maraykanka, halka qaar kalena lagu tababaray gudaha dalka. Ma cadda sababta shaqada looga joojiya, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in arrinkan ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyana waxa uu shaaciyey tirada eedeysanayaal loo soo qabtay kufsi iyo dilkii arxandarada ahaa gabar loogu geystay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dhacdadii argagax laheyd ee kufsiga iyo dilka loogu geystay gabar dhowaan ka qalin jabisay marxalada dugsiga sare. Sida wararka qaar ay sheegayaan, gabadhan ayaa kufsi wadareed loo geystay ka hor inta aanan dabaqa laga soo tuurin, waxaana ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo sheegay inay baaritaano ku aadan falkaasi ay bilaabeen. Sadiiq Aadan Cali ayaana sheegay in ciidanka booliska gacanta ku dhigeen afar qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaasi dhacay, islamarkaasna ay baaritaano ku socdaan. Afhayeenka waxa uu sheegay in 40 qofood ee u hayaan kufsiga iyo dilka gabadha loo geystay, islamarkaasna ay socoto baaritaano ee rajeynaya in natiijo ay kasoo baxdo si ay bulshada ula wadaagaan wixii kasoo baxa. Gabadha dhibaatada loo geystay waxaa magaceeda lagu sheegay Xamdi Maxamed Faarax, waxa ayna ku nooleed degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeelka. Shalay ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Ehelada gabadhan qaarkood oo la hadlay saxaafadda gudaha waxa ay ka dalbadeen inay cadaalad hesho gabadhooda oo kufsi iyo dil loogu geystay degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, 24 mas-uul oo sarsare oo Sacuudiyaan ah oo loo haysto weerarkii Setembar 11 ee ka dhacay Maraykanka ayaa loo yeeray. Maxkamadda federaal oo Maraykan ah ayaa u yeertay 24 sargaal oo iskugu jira saraakiil hore iyo kuwa ka tirsan dowladda Sacuudiga si wax looga weydiiyo wixii ay ka ogaayeen weerarkii Alqaacido ku qaada Maraykanka 11 Setembar 2001-dii ee lagu dilay 3000 oo qof. Qofka ugu caansan ee maxkamadda looga yeeray ayaa ah Amiir Bandar bin Suldaan oo ahaan jiray safiirka Sacuudiga ee Maraykanka. Go-aankan ayaa waxaa deg deg u soo dhoweeyey qoyska dhibanayaasha weerarka oo ku qeexay tallaabo hore loo qaado oo caddeyn doonta in xubno ka tirsan dowladda Sacuudiga ay wax ka ogaayeen weerarkan. Qoysaska dhibanayaasha ayaana fuliyey baaritaan madax bannaan oo shaaca ka qaaday in laba ka mid a raggii weerarka fuliyey, Khaalid Al Mihdaar iyo sidoo kale Nawaf Al Hazmi, ay taageero maaliyadeed ka heleen shakhsiyaad ku xiran dowladda Sacuudiga kadib markii ay yimaadeen Maraykanka. Sida uu shaaciyey Yahoo News bishii May 2020-ka, documenti ay hayso FBI da ayaa muujinaya in sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga oo ka shaqeynaya safaaradda Maraykanka ee Washington, kaas oo kaaliyo u ahaa diblomaasi lagu magacaabo Axmed Al Jarax, uu si joogta ah xiriir ula lahaa laba qof oo si toosa weerarkan gacan uga geystay. Mid ka mid a raggaasi waa Fahad Al Atimiri oo imaam ka ahaa masjidka Boqor Fahad ee magaalada Los Angeles, kaas oo la kulmay qaar ka mid a raggii weerarka fuliyey. Axmed Al Jarax oo tan iyo sanadkii tagay ka shaqeynaya safaaradda Sacuudiga ee Morocco ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ee maxkamadda u yeertay, waxaana sidoo kale loo yeeray Saalax bin Cabdulcasiis Al Sheikh oo ahaan jiray wasiirka arrimaha diinta Sacuudiga. Amarkan loogu yeeray 24-kan qof ayaana loo diray dowladda Sacuudiga, waxa ayna ku xirnaa doontaa go-aankeeda haddii ay u ogolaanaysa inay maxkamadda ka hor markhaati furaan, taas oo la rumaysan yahay inaysan dhici dooninba. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biro, subscribe sar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.